Bangiga caalamiga ee Amal Bank ayaa magaalada Hargeysa maanta ku daahfuray barnaamijka Hodmiye, oo ah barnaamij ah qardul xasan oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo haweenka Somaliland. Barnaamijkan oo ah markii ugu horreysay barnaamij noocana dalka laga hirgeliyo ayaa ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha Amal Bank, Cabdifataax Ismaaciil Daahir, oo ka warbixiyey barnaamijkan iyo faa'iidadu haweenka reer Somaliland uu leeyahay.
Inaannu maanta daah furno adeegii ugu horreeyey ee aan ugu talagalnay in lagu horumariyo ganacsiyada haweenka. Adeegan, sida ka muuqata backgroundkayga, waxa la yidhaha Hodmiye. Hodmiye muxuu yahay haddaba? Amba bangiga Amal maxaa uu u diyaariyey haweenka? Hodmiye waa adeeg lagu horumarinayo ganacsiyada yaryar ee dumarka. Waa lacag aan ugu talagalnay in la siiyo dumarka ganacsiyada yaryar leh oo ay ku soo shaqaysanayaan, soo celinayaan, adeegaasi oo bilaa faa'iide ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay daahfurka barnaamijkaasi Hodmiye.
Waxaynu ka wada warqabnaa lafdhabarta dhaqaalaha ama halka ugu badan ee faamiliyada u shaqeeya waa ganacsiyada haweenka oo daryeela ubadka iyo reerahooda, oo lacagta la amaahiyo ama la siiyo soo celiya, werwerna ay ku hayso, damiirkoodu nool yahay. Bangiyada kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo dhiiradaan oo haweenka garab qabtaan ganacsiyadooda.
Mar labaadkana Amal Bank oo maxaa ahayd farxaddan goonida ah oo maanta maxaa ahayd uu siinayo maxaa ahayd haweenka. Marka waxaan idin leeyahay, intiina maanta ku guulaysatay inay lacagtaa qaadatana, please and please, markaad qaadatid ka fikir maxaad doonaysaan inaad samaysaan, maxaad doonaysaan inaad maxay ahayd ku qabataan lacagtaa, sideeba ugu quruxda badaneed qoyskaaga aad ugu faa'iideynaysid, sidii aad u soo celin lahayd, si aad dootna dad kalena loo siin lahaa, idinkana laydinka badin lahaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hooyooyinka ka shaqeeya ganacsiyada yaryar ee maanta waktigoodan qaaliga ah halkan kusoo huray. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baanan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bangiga. Runtii waxa weeyaan bangiyadeenu maanta waxa weeyaan dhaqaalaha cidda soo saarta waxa weeyaan, sida horeba looga dhawaajiyey, ee ganacsiyada yaryar ku jira waa hooyooyin. Waxaanan aada ugu sii mahad celinayaa inuu bangigani kaga duwan yahay in aanu maalgashiga uu haweenka u sameynayo, siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, aanu macaash ku jirin.
Waxaan dumarka ku dhiirinayaa dhammaan Somaliland inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Hodman oo inagu dhiirigelinayaan, inala berber taagan yihiin. Weli mayna arag baanu inoogu yeedho lacag kaalay qaata. Waynu qaadanaynaa, waynu ku shaqaynaynaa, abaal baynugu haynaa, berber taagana Amal Baan.
Waxaa kale oo aad yaan ugu mahadnaqaya Amal Bank inuu si gaara dumarka ugu maamuusay, inuu xaflad ka gaara ragga u sameeyo, isaga oo dareensan inay dumarku yihiin dadka qoysku iminka ku tiirsan yahay 70% Somaliland. Taana maamulka baanka waa mid aan ku ammaanayno, aadna aan ugu dhiirigelinayno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo ku ammaanay bangiga caalamiga Amal Bank siduu mar walba uga qayb qaato kobaca iyo horumarka dhaqaale ee dalka.
Wuu ballaadhanayaa marka lacagta soo celisaanba, iyana way kordhinayaan. Laakiin sanduuqii haddii wixii lagu shubay ay soo noqon weydo, cid dambe wax la siinayaa way yaraanaysaa ama waba istaagi karaa ama sanduuq wuu xidhmi karaa. Marka in had iyo jeer circulationka, wareegaasi aa wareejinaysaan lacagta, inay soo celisaan sida lacag dambe u heshaan oo ay u socoto wixiina horukac yeelataan. Kabacdina markay horu kacdaan isu tagtaan oo idinkoo 10 qof ah u timaadaan oo tidhaahdaan 10 qof oo gooni gooni wax noo siiseen baanu ahayn, shirkad baanu imanka samaynaynaa, waxaa ka weyn baanu idinka doonaynaa. Iyaguna waa eegeeno, markay saa u najeexdaan way ku farxayaan oo waa idin kordhinayaan wixii markay saa isugu tagtaan. Guul baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Guulaysta. Baankana waanu mahadnaqayaa. Marwooyinka Somaliland waxaa leeyahay dhammaantiiba ku fakira dhismaha dhaqaalaha, siyaasadda waa gaadhi doontaan.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.